Baa lagu qurxiye. Qararaad ku faanta qolo, waxaad qabsataa laga qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiye. Jeex qumani bidayo taada bulsho bulsho baad ka tahee. Qoontaada bulsho bulsho qayb baad ka tahee. Kala jira indhaha ka qarsho, kii qaska wadaa qumiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaad ku qabtaa? Kala jira, kala jira indhaha ka qarsho, qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaa ku qabtaa? Walaal sheergareeya barnaamijka caawa, qodobo xasaasiyaan kaga hadlaynaa. Meeshin iyo sheer waa qodobo muhiima caawa. Meeshin iyo sheer saara, biliis an biliis. Yaa abaal ku qabto qadhaan marbaad qalasho, si marbaad ahayd qaxayo. Sheer, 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 sheer. Diga abaal ku qabto, qadhaan marbaad qalasho, runtii marbaad ahayd qaxayo. Meeshin iyo sheer, meeshin iyo sheer saara. Jiko sheer, sheer, sheer. Waan anugu xukuumadda ma difaacaya, sheergareeya barnaamijka. Ar waxaan waa xayniyo horta dadkani maxay yihiin? Sheergareeya ilkaha nagu soo daawaninaya dhagaha iyo indhaha. Xaqiinnii aad dhacsan kari weydeen baanu idinka sheeg ayaanu idinka hadlaynaa. Indhaha iyo dhagaha iyo ilkaha nagu soo daawanaya sheergareeya. Maalag waa idin sidee? Salaan sare walaal Siciid Dheeman Ladan, sheergareeya meeshin iyo sheer saara. Marbaad qamadiga abaal ku qabto, marbaad qallashood qallaftayoo, marbaad ahayd qaxoonti qaxaya. Sheergareeya barnaamijka bilaahi caleega laa yuwafaq yaa tawiil alcimrag. Caawa waxaan ka hadlaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo go'doon gashay, waddooyinkeedii baaba'een, dhagaxaan, buuro, jeexjeexiyo isku beddeshay waxaan la garanayn. Biliis aan biliis barnaamijka sheergareeya. Qabyaalad, qurun, nin jeclaysi, hunguri ayaa xaqeennii lagu dhacayaa oo horar Dowlad sheegashaar dowladood sheeganaya iyo ummadda inay matalayaan ay adhaxda inaga jebiyeen. Innagoo maanta waxaasoo dakhlina bixinaynaa, innagoo maanta waxaa soo ganacsata ah, innagoo maanta waxaasoo ummada oo khayraad leh, in maanta caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay tuulo noqoto, tuuladu ay ka qurux badnaato tuuladu. Maxaa wacay? Nin jeclaysi, weji caabud, maxaa ku dhahayay, qabiil ayaa maanta hantideennii iyo xoolaheennii loo dhacayaa, loo baabiinayaa. Barnaamijka share gareeya, meeshin iyo share saara please, meeshin iyo share saara please. Okay, baryahan waxaan dhaliilayey goolaha deegaanka ayaan baryahan si aada u dhaliilayey marka aan arkay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigii Ingiriiska ay u noqonaysa caasimad, maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland heerka ay taagan tahay. Markaan arkay xaafadaha dhexdooda inaan meydka laga dhex qaadi karayn oo dhagaxaan jeexjeexiyo oo xitaa xaafadihii aanay milixda kala qaadan karayn, markaan arkay xashiishka meel walba yaalla, markaan arkay waddooyinkii oo wada googo'ay, markaan arkay maamul xumada, musuqa iyo arrinta socoto, waan adkaysan kari waay. Mudh hadday ka qadhaadhahay, anigu wixii muwaadinnimo ah cidnaba kala gaban maayo. Walaalayaal, barnaamijka share gareeya, bilaahi caleeg, share gareeya, meeshin iyo share saara. Qabyaalad, tolla yaa ree hebelay, tolla yaa Garxajisay, tolla yaa Habarawalay, tolla yaa Asamaroonay, tolla yaa Dhulbahantaay ayaa lagu dhameeyey waxaagii, xoolahaagii lagu dhameeyey, cashuurtaadii lagu dhameeyey. Wax alla wax lagu qabanaya haba yaraatee ma jirto. Barnaamijka share gareeya walaalayaal. Goolaha deegaanka, Mayor Soltelco iyo maayar ku-xigeenkiisa ayaan rabaa inaan horta waxaan ka cudur daaranayaa walaalayaal. Anigu waxaan ahay qof muwaadina, waad i wada taqaanaan, xaqiiqdii waad i wada ogtihiin waxa aan booska aan ka taaganahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaliishu ma aha dhaliisha horta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qabyaalada wax la yidhaahba ayaa dhulka la dhacday. Waa marka wax la dhaliilayo waa dhaliil sixitaana. Madaxda waxaynu u dooranaynaa inaynu dhaliilno, inaynu ammaano, aynu been ku ammaano maaha. Yah, wakaa qarankii hana qaada un haddaad la taagnaato iyo Somaliland guul, wax alla wax soconayaa ma jiro. Dhaliishu waxay toosinaysaa madaxdeennay toosinaysaa, qaladkooday saxaysaa, wixii ay ilaaween amba ka qaldamay bay saxaysaa. Waxa aan ka cudur daaranayaa intaanan barnaamijka gudagelin shaksi nacayb, qabiil nacayb, maxaa ku dhahaye, yacni shaksi nacayb iyo qabiil nacayb. Hoodo, hoodo, hallo, xabibti, live baan ku jira, aan ka baxa macaane. Haye, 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 xabibti macaan. Waxaan ka cudur daaranayaa walaalayaal shaksi nacayb iyo qabiil nacayb iyo dan gaar oo aan ka leeyahay aanu uma dhaliilayo golaha deegaanka, maayirka caasimadda iyo maayir ku-xigeenka. Waxayna arkayaan baylka gooyaan caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland waad arkaysaan. Horta haddaynu muwaadiniin nahay, waxaa loo baahan yahay waxaad adigu xaq u leedahay muwaadinahaan. Barnaamijka share gareeya, meeshin iyo share saara, bilaahi caleyk, meeshin iyo share saara. Hamoodina xukuumaddan cusub inaanu dhaliilayno. Xukuumaddu way cusub tahay, bilay jirtaa, waanu la shaqaynaynaa, laakiin wax iyada u wanaagsan inay saxdo uun baanu dhaliilaynaa. Hamoodina inaanu Soolteelka iyo ku-xigeenkiisa iyo goolaha deegaanka qabiil iyo mataqaanaa shaksi nacayb aan u weerarayno. Hamoodina inaan dan gaara ka leenahay. Wax inoo wadadana guud ahaan shacab iyo xukuumadba ayuun baan rabnaa inaynu saxno aragtideenna. Xukuumaddu eedkuma leh. Xukuumaddu goolaha deegaanku wuu ka horreeyey, xukuumadda cusub wuu ka horreeyey goolaha deegaanku. Goolaha deegaankana Muuse Biixi ma soo doorto, goolo deegaan baa lagu soo doortaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Deegaan walba Goolihiisa deegaankaa soo doorta, way ka madax bannaan yihiin, deegaan ahaan bay ayay ku yimaadaan. Markaa doorashooyinkiibaa soo dhow, doorashooyinkaa soo dhow, kuwa maanta ina soo maree adhaxda inaga jebiyey si aanay mar dambe inoogu dhuuman, waa inay qaladaadkii ay galeen iyo siday dalkii u galeen aynu ummadda usoo bandhignaa. Xukuumadda waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu la shaqaynaynaa, maadaama ay cusub tahay. Wixii dhaliil ay leedahayna siyaabo kaleaanu u saxaynaa. Waayahay, haddaba walaalayaal, haddaad muwaadin tahay adigu maxaad xaq u leedahay? Ma taqaanaa danta guud waxaa la ydhaha? Ma taqaanaa yaa le danta guud? Ma maayir soolteelkaa le danta guud? Ma maayir ku-xigeenkaa leh? Ma xildhibaanadaa leh? Ma qurba joogta toban tobanka balloodh la siinayaa leh? Askarigeenna maanta 600,000 qaata ee maanta naftiisa u huraya ee xuduudka jooga, maanta ubadkiisii buul bay galaan, dooxyada hareerahooday degan yihiin. Maanta ubadkiisii baloodh keliya dantii guud ee meel alla meel ay martay la leeyahay maanta askarigeennu kuma laha. Askarteennii, macallimiinteennii, fanaaniinteennii, shacabkeennii, maxaad xaq u leedahay marka? Waayahay, goolaha deegaanka waa 25 xildhibaan. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa waxaa loo doortay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka shaqeeyaan guud ahaan bilicda iyo toonbalaynka iyo mataqaanaa bilicda caasimadda, inay ka shaqeeyaan adeega bulshada, in mataqaanaa ay dee caasimadda ka dhigaan dee caasimadaani nabacaadi ahayn. Waayahay, dhulka danta guud iyagu ma laha, waxa iskale shacabkaa iskale. Dhulka danta guud wuxuu u qaybsamaa MCHyo, garoomo, maxaan ku dhahaye, garoomadii hadday ku ciyaarayeen caruurtu waa MCHyo, garoomada caruurtu ku ciyaarayeen, waddooyinkii, goobihii dugsiyada, goobihii masaajidda, goobihii suuqyada iyo goobihii nasashada ayay horta u qaybsamaan dhulka danta guudi. Intaasoo goobood maanta haddii ay jiraan, anaa qaladka leh. Xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay, maxaan ku dhahay, goolaha deegaanka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, waxaa looga baahan yahay xaafad kasta inay yeelato MCH, dabdamiskii, maxaan ku dhahay, garoomadii, allahuma salli calaa Maxamed, waddooyinkii oo toonbalayn leh oo habaysan, MCH-yadii, station booliiskii, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, maxaan ku dhahaye, masaajidadii. Xaafad kasta waxaa looga baahan yahay inay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Haddaba walaalayaal, dhulka danta guuda, dhulkii danta guud ahaa maanta ma jiro. MCHyo meel loo qorsheeyey ma jiraan. Dhulkii loogu tagalay dib u dejinta in shacabka danyartaa iyo shacabka muwaadiniinta ah la siiyo ee dib u dejintahaa ma jiro. Maxaan ku dhahay, dhulkii loogu talagalay in ummadda loogu khidmeeyo, waddooyin lahaa, MCH lahaa, maanta ma jiraan. Waxa la yskugu yimid waddooyinkii in la cuno. Walaal, barnaamijka sheergareeya, waa barnaamij xasaasiya. Sheergareeya barnaamijka, bilaahi caleyk. Anigu ma dhaliilayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay la circiiraysaa wadda xumo baahsan oo aan daan iyo daan lahayn oo baahsan, oo meel alla meel intaad gaadhiga iska daysa aad cagta dhigto aada waayeyso. Xaafadaha dhexdooda haddaad martana inaad adiga oo shabaaba aad ku kufto ayaabaad ka baqaysaaba gaadhiga hadalkeeda daa. Labadii sakadood ee xaafadaba dhagaxaan, jeexjeexyo, ciid, maxaan ku dhaayay, xashiish. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay la circiiraysaa nadaafad xumo, xashiish, wadda xumo, dhulkii danta guud ahaa oo daaqadda ka baxday. Horta taa waxaa kala xisaabtami doona mas-uuliyiinta dee dalka xukuma. Waxaa muhiima dadka aynu doorannay haddii aanay hantida qaranka iyo ummadda aanay u ilaalin karin, mid subxaanallay leedahay. Wax alla waxaan idiin soo sheegay, goolaha deegaanka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka gacantiisa kuma jiraan. Abaarsaa la marayaa maanta, beerihii Abaarso ayaa lasii guranayaa. Waxay iibsadeen Wax xildhibaana qaateen, wax salaadiin qaateen iyo waxay mataqaanaa qurba joog lagu bartay bay noqotay. Waxa askarigeenni maanta uu guri yaru dhistuu jiingadka dhista ka laaya askarigeenna xuduudka jooga. Waxaa dhalinyarteennu maanta meel yaray degta ay ka laadahay. Waxa shacabka masaakiinta ee caasimadda buulasha iyo darxumadu ku haysta meel ay degaan ka laayihiin gacantooda kuma jiraan. Waa dhulkii danta guud ahaa. Caasimadda waad aragteen xashiish, wadda xumo, xadhkaha laydhka sida ay u taallo. Suuqa dhexdiisa waad aragtay in waddooyinkii lagu ganacsanayo oo dadkii waddooyinkiiba ay degeen. Haddaba goolaha deegaanka iyo maayir Solteelko iyo ku-xigeenkiisa, mee mas-uuliyaddii loo soo doortay? Meeday waajibaadkii qaran? Mee hantidii ummaddee lagu aaminay? Adhowkeer abowdaad idinkaa laydin weydiin doonaa. Laakiin qof kasta oo muwaadina waxaa looga baahan yahay inuu ogaado wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Waayahay, haddaba walaalayaal, iyadoo wadda xumada iyo xashiishka iyo mataqaanaa arrinkaa jaantaar jiro, soo golay iga raali waxaasoo dhani ay jiraan, maanta daantii basaskii baa ka joogsaday. Basaskaa joogsaday waxay sheegeen inay daantaa kuma koobna ee daantan kaleba waad wiswisaysaa haddaad waddooyinka aad marto iyo xashiishka meel walba yaalla. Maayirka, maayir ku-xigeenka, goolaha deegaanku ma aha inay suudhar xidhaan. Horta maayirka macnihiisu waxaa loo doortaa waa bilicda caasimadda wey, waa inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Haddaba waxaan idiin sheegay walaal, nadaafaddii waxaa loo xil saaray shirkad bareefada oo ka madax bannaan dowladda hoose. Shirkaddaa bareefadkii xaafadaha bishii waxay ka qaadaa $5. Waa shacabkii cashuurta laga qaadayay weeye. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, nadaafadii iyo bilicda caasimadda waxay ku wareejiyeen shirkad bareefada oo dad shacabi leeyihiin. Shirkaddaa bareefadkii jawaanka yaree xashiishka ee ay xaafadda markaa habaysay ay ka qaadayso $5 bay bishii ka qaadaa. Haba ka qaado, maxay ugu soo iibisay? Qalabkii xashiishka ma soo iibisay oo suuqyada iyo xaafadaha ma dhigeen? Gaadiid ku filan oo xashiishka magaalada ka gura ma sameeyeen? Iskabadaa dowladda hoose, waa shirkadan bareefadka xashiishka xaafadda dhan ee Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun laba gaadhiba ayaa xashiish ka gura. Labadaa gaadhina dad iska socda ayaa wata. Xaafadii yaraydee jawaan xashiish ku gurtay ayay ka hor qaadaan. Xaafadda ay ka qaadaanna way u duwaangashantaho, $5 baa bishii laga qaadaa. $5 ayaa bishii laga qaadaa. Waa goolihii deegaanka iyo maayirkii iyo ku-xigeenkiisii la rabay inay nadaafadda iyo bilicda ay dalka ka shaqeeyaan, shirkad bareefaday ku wareejiyeen oo ay sheer la leeyihiin. Waayahay, haba ku wareejiyaan, nadaafaddii ma gureen? Xashiish ma guraan? Waa adiga arkay Hargeysa siday u taalla, kaaga sheekayn maayo. Ishaadaa macallina. Caasimadda Hargeysa caasimad laguma sheegi kara inay tuulo tahay, adaa qiri doona. Waayahay, ka kaalay shirkadda laydhka. Shirkadii laydhka waxa shirkadihii laydhka waxa ku shuraakoobay ganacsatada ugu waaweyn dalka. Ganacsatada ugu waaweyn dalka ayaa ku shuraakoobay. Waa shirkadihii laydhka. Sunpower bay la baxeen. Waa Inaaw Siciid, waa Dahabshiil, waa kan iyo kan. Maxaan ku dhahayay, ganacsatada ugu waaweyn ee aad taqaanaan Ilaahay waxa uu siiyey ee fooqyada dhaadheer kula caasimadda ee intaasoo hantihii soo gasho ayaa waxa ay la wareegeen laydhkii bay la wareegeen. Way ku shuraakoobeen oo shacabkii masaakiintii baa loo heshiiyey. Sunpower bay la baxeen. Ha la baxaana, maxay ku soo kordhiyeen caasimaddii? Ma lala xisaabtamay? Waa adiga arkay xadhkaha waddooyinka ka laalaada ee xaasawda noqday ee shacabkii ku dhegaya ee bilicdii caasimadda dilay. Waayahay, waa laydhkii. Xashiish waynu isla garanay, nadaafaddii waynu isla garanay in shirkad bareefada lagu wareejiyey. Wax qalaba may keenin, qalab xashiishka lagu guraa ma jiro. Waddooyinka war hadday dhir yaruun ku beeraana, waa adiga arkay dariiniiji ma leh. Daadku markuu soo rogmado waddooyinku way xidhmaan, xaafadaha dhexdooda meydkii lagama qaadi karo. Maxaa sabab u ah Inay arrintaasi inugu dhacdo oo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii ay noo heshiiyaan. Waayahay, waaye, waaye, dhulkii loogu talagalay shacabka, muwaadin kasta oo Somalilandari waxa uu xaq u leeyahay dib u dejin, inuu helo dhul uu dhisto. Ma heshaa? Ma kula xisaabtantay? Ma og tahay inaad adigu xaq u leedahay, muwaadin inaad tahay oo aad xaq u leedahay inaad hesho dhul aad dhisato oo dib u dejina? Ma og tahay? Ma ku xisaabtami kartaa? Waa maya. Dhulka intaa leega muwaadiniinta Somaliland ku nool oo dhan loogu talagalay, bal iska daa MCHyo, iskuullo, garoomo, waddooyin, masaajid, suuqyo, dhulkii lagu nasanayey, iskabadaa hadalkooda, kuwaa iskabadaaba. Bal ummadda dhan ee Somaliland calaa qof waxay xaq u leeyihiin dhul ay dhistaan oo ay degaan, dibudejin bay xaq u leeyihiin. Beer kasta oo la qorsheeyo dhul dan guudaa laga jaraa. Xaggay mareen? Meeyeen? Ma isweydiisay? Aniga maaha macnuhu inaan shakhsiyaddooda nacabahay amba qabiilaan ku nacabahay. Waxaan jecelahay inaynu wax noqonno, waxaan jecelahay inaynu adduunka la jaan qaadno, waxaan jecelahay inaynu waxaynu xaq u leenahayna helno, waxay iyagu xaq u leeyihiinna ay helaan. Haddii madaxdaada, maayirkaaga, cid alle cidda aad wax u dhiibatay aad la xisaabtami weydo, waxaad ogaataa waxaad noqonaysaa ninkii doqonka ahaa ee intuu nin dukaanka u dhiibtay inta la kiciyey, intuu kiciyey oo uu dukaan kale ka garab furtay uu iska qufulay. Walaalkaana ha ahaadee, haddii waxa aad xaq u leedahay aad kula xisaabtami weydo, damac rag damac iyo dacari kama dhammaadaan, xaqaagu dhacaya. Waayahay, waayahay, waaye, waynu isla garannay waxaasoo dhan. Anigu maalin berigaan Sacuudiga ka imid baan dhaliisha ku bilaabay, maxaan ku dhahay, goolaha deegaanka iyo maayir Soltelco. Isla markii baan arkay siday wax u socdaan. Waddooyinka foosta yaroo daamraa lagu shubaa, toddobaad kadibna way googo'daa, mashaariic baa lagu qaataa. Waxaasoo dhibaato ah waxaa inoogu wacan oo sabab u ah qabyaaladda. Xildhibaan baad dhaliilaysaa, reerkoodaa kaa soo horeynaya. Maayir baad dhaliilaysaa, reerkoodaa kaa soo horeynaya. Maanta nin baa waxa maqaal buu ka qoray caasimadda Hargeysa. Nin suxufiya buu ahaa, waddamada Afrikuu ka yimid. Maqaalka waxa uu ku qoray: Hargeysa waa tuulooyinka Afrika tuulooyinka ugu waaweyn, buu yidhi. Bal hadda hadalkaygaa u fiirso. Hargeysa buu yidhi, wuu imid, wuu yaabay, wuxuu arkay xadhkaha laydhka ee soo laalaada, waddooyinkan googo-an, xashiishkan meel walba yaalla, dadkan qaadkii iyo caanihii iyo mataqaanaa khudaartii iyo dharkii waddooyinkii ku dhex iibinaya, basaskan meel walba dhex yaalla, maxaa ku dhahayay, gaadiidkan meel walba dhex yaalla, adhigii, dadkii, maxaa ku dhahayay, caanihii, lo'dii, wixiioo iswada dhex socda buu arkay. Fooq intaasoo dabaqoo buul ku hoos dhisan yahay. Maqaal buu ka qoray caan noqday oo runtii samcadda caasimadana dhulka la galay. Hargeysa waa tuulooyinka Afrika tuulooyinka ugu waaweyn, buu yidhi. Yacni caasimadiiba xitaa wuu kala khajilay. Walaalayaal, markaad waddooyinka maraysa waa adiga arkay xoolihii, dadkii, baabuurtii baa isdhex socda. Waddooyinku ma laha calaamadihii baabuurta kala hagaya. Waddooyinku siday u googo-an yihiin waad aragtay. Baabuurtii cashuur baa laga qaadaya. Waxaasoo dhani uma muuqdaan muwaadiniintu. Waxaa looga baahan yahay, iyaga oo aan amni darro iyo dhibaato aan keenin, inay xaqooda iyo wixii wadaninimo ay gartaan, qabyaaladda iska daayaan, qabyaaladda ay iska daayaan. Goolaha deegaanka maanta caasimadda Hargeysa anigu ma arag, wixii aan arkuun baan ka hadlayaa. Burco ma tegin, Berbere waxaa igu dambeeyey ilaa 8 sano meelahaasaa igu dambeysay Berbera ina cidin. Gabiley lafteeda waan arkay. Gabiley maalin dhaweydo aan Wajaale Abaarsaanu tagays lahayn, waxaan sii maray Abaarso iyo Arabsiyo, Iyo mataqaanaa Gabile waa samdeer. Ma dadkaasaa wax lagu tuumayaa la leeyahay reer bay kooto ugu xidhan tahay? Yaa Ilaaha i sameeyaan ku dhaartay MCH hadalkiisa daa xashiishka ka daran. Ma aha macnuhu inaan ceebaynayo dalkayga iyo dadkayga. War heedhe, ceeb iyo ayaan darre ka weyni ma jirto in adiga oo 27 sano sheeganayay, adoo faanayay, in caasimadii Hargeysa 27 sano ay dib ugu noqoto Ingiriiskii ka hor, ay tuulo noqoto. Maxaa ka xun? Ma waxaad huursanaysaa? Qurunkaad huursanaysaa, qurunka ayaad huursanaysaa. Haddii shacabka guryaha dhexdooda loo dhigo, shacabka guryaha dhexdooda haddii loo dhigo, eeg hadda qalabkii xashiishka lagu gurayay oo lagu ganaaxo iminka xaafad kasta, xaafad kasta shirkaddan bareefadka ah ee tuugada ah ee aan xashiishka gurin ee jawaanka yare xaafaduhu diyaariyaan un ka qaada ee xaafadaha qaar maba martaba. Eeg, xaafad kasta $5 bay ka qaadaa. Waa dadkaa shacabkii haddana cashuurta laga qaadayo, $5 ee xaafad walba laga qaadayo. Heedhade, balbaaldiye yaryaroo xashiishka iskaga guraanna kuma soo iibiso, qalab kuma soo iibiyaan, gaadiid kuma soo kordhiyaan. Waa shan gaadhi waxa caasimadda Hargeysa ka shaqeeya. Ayaan daradayna haysatay ka mid tahay. Runtii marka aan ka hadlayo waxaan ka gartaa fiyuweygaan ka gartaa. Marka aan buufinayo reer Soomaaliya 400, 500 buu gaadhaa ee aan been ku faanayo, been ku faanayo. Marka aan Somaliland qaar ka mida dhaliilayana, intii maayir Solteelko horta reerahoodoo dhani ima daawadaana, way la coloobayaan maayir Solteelko. Maayir ku-xigeenka reerkoodu Caga Weyne waa ila coloobayaan. Eeg hadda waxaan ka hadlayaa haddaba waxudana xildhibaanada sidaa kadaalig lay daawan maayo, waa layga yaacaya. Waxaa la leeyahay talow yaa soo diray iyo xagguu ka yimi, yaa soo diray iyo xagguu ka yimi. 103 qof baa i daawanaya oon caawa ka dhex qaylinaya. Waxa aan ka hadlayaana waa wax xaqiiqa oo serious weeye. Ku xisaabtami maayo anigu dad i daawada. Laba qof hadday i daawadaanna, waxa aan ka hadlayaa waxa weeye, hadafkaygu waxa weeye uun in wixii aragtidayda ah, muwaadin baan ahay, dhalinyara dalkiisa iyo dadkiisa laxajeclo kale, dad naf iyo maalba ku waayey, laxajeclo badani ka hayso wix alla wixii mataqaanaa. Laba qofna hadday daawadaan, anigu aragtidaydaan cabirayaa intaan caloosha ku haysan lahaa. Anigu mudaharaada idinma lihi, mataqaanaa inamadiina idin shaqeeyana ceebeeya idinma lihi, laakiin si aynu adduunka uga mid noqonno ictiraaf baynu raadsanaynaa, dal baynu ku faanaynaa. Maxaan ku dhahayay, waxaynu rabnaa inaynu noqonno ummad Geeska Afrika iyo Afrika model u noqota. Waa in aynu ka shaqaynaa wixii sharaf iyo cisi iyo karaamadeenna ah. Waa inaynu ka shaqaynaa waxa innaga inoo dana muwaadin ahaan, shacabi ahaan. Waar maayir Soolteelko inama kafeeyo. Hadduu maayir yahayna calooshiisa iyo naftiisuu maayir u yahay. Maanta maayirada Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan markaad eegto, maayir kastaa waxa uu leeyahay heedhadee intaas oo beerood iyo intaasoo baabuur iyo intaasoo guri ayuu leeyahay maayir kastaa. Xagguu ka keenay? Dee gobol kastuu joogo waa dhulkii danta guud ahaa ee askariga loogu talagalay, ee shacabka loogu talagalay, ee MCH-ka loogu talagalay, ee waddooyinka loogu talagalay, ee masaajidada loogu talagalay. Maayirada qaar marka haddii lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa hantiday haystaan. Heedhadee, Hargeyso oo dhan bay iibsanayaan. Maxay ka heleen? Ma gurigooday kala yimaadeen? Marka hore maxay haysteen? Hanti intee leeg bay lahaayeen? Heerka maxay ku gaadheen? Waa dhulkii danta guud ahaa, waa hantidaadii iyo cashuurtaadii. Waa adiga arkay maayir Soolteelka iyo ku-xigeenkiisu way niyad jabsan yihiin. Doorashooyinkiibaa soo dhow, shacabkana wax samcad iyo lagastiyo ugamay tegin, wax taariikha kamay tegin.
Wax la taaban karo oo cad oo macquula maanta ma hayaan. Way niyad jabeen. Niyad jabkii ay niyad jabeenna xafiisyadoodaba kama soo xaadiraan. Maalin walba waxaad arkaysaa heedhade xildhibaan amba maayir amba xooghayn la raadinayaad arkaysaa. Tiraba malaha 8 cishaan ku noqday anigu. 8 cisho xafiisyadoodu waa xidhan yihiin. Yurub tegiyaa, Maraykan tegiyaa, meel kale tegiyaa, xaasas kala samaysaya. Walaalayaal, intaad adigu ninkaa shaqaysanaya ee carruurtiisa iyo reerkiisa u shaqaysanaya ee daaraha dhisanaya aad qabyaalad ku difaacayso, adiga xaqaagii mee? Adiga xaqaagii mee? Wasiir haddii lagu magacaabo, wasiir haddii lagu magacaabo, maaha macnaheegu beeshii wasiirkao dhani xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen bay heleen. Haddii maayir lagu magacaabo, maaha macnaheedu maayirka beeshiisu xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen bay heleen. Haddii madaxweyne uu beeshaada noqdo, maaha macnaheedu beeshaa dhani waxa ay lahayd, waxay xaq u lahayd ayay heshay. Ha ku fikirintaa. Waa siyaasi, mudduu fadhiyaa. Muddadaa uu fadhiyana wuxuu og yahay xilku inuu wareegtay uu ka tegayo. Muddadaa uu kursigu fadhiyo wax yar in yaroo dhanaana waa laga cuni odayaasha iyo reerka iyo inta yaree ugu dhadhowe afmiishaarka iyo wax way ka helheli. Laakiin maalintuu kursiga ka dego lama yaqaano meel alla meeluu maray, jaan iyo cidhi meeluu dhigay. Intaasoo xukuumadood baa ina soo maraye, meeyen wasiiradii? Xaggay qabteen? Xaggay mareen? Meeyeen? Meelay ku nool yihiin ma taqaanaa? Ma ka daba shaqaysay? Ma la xisaabtantay? Ma isweydiisay markuu xilka ka dego muxuu reerkiina u noqon waayaa? Ma isweydiisay? Macnaheedu maaha mansab haddii lagu magacaabo inaad helayso heedhade xaq iyo xuquuq waxaad lahayd. Macnaheedu wasiir in lagu magacaabo maaha wasiirka waxaa ka mudan inaad caafimaad hesho bilaasha oo taya leh. Madaxweynaha waxaa ka mudan inaad waxbarasho bilaasha oo taya leh hesho. Xildhibaan in lagu magacaabo waxaa kaaga muhiimsan MCH biyo xidhaan inaad hesho. Guurtida oo cid lagu magacaabo amba shaqaale dowladeed noqoto waxaa kaaga muhiimsan waddooyin, laydh bilaasha, shaqo abuur, caafimaad, waxbarasho inaad hesho. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa doorashadii goolaha deegaankaa soo dhow. Baarlamanka iyo guurtiduna waa muddo dhaaf, sharci kuma fadhiyaan, meesha waa lagu dhargay. Dadkuna hadday isbeddel samayn waayaan way asqoobaano, way isku dhex daataan. Kolba intii cusubba aragti cusub la timaada. Way retired bay noqdeenoo way daaleen. Baarlamankii waddanka u hiilin lahaayee codkeenna meesha ku fadhiyay sharci kuma fadhiyo. 15 sanay fadhiyaan meesha, waa muddo dhaaf. Guurtidii ka daran, inta oday la dhaafay ayaa la hadli kari laayahay oo codkii ka soo bixi lahay odayaasha guurtida. Eeg hadda goolihii deegaanka, 25kii goolaha deegaanka ee la rabay maayirkiiyo maayir ku-xigeenku haddii aanay wax wanaaga caasimadda u soo wadin in ay mooshin ka soo saaraanna waa lagu heshiiyey. Waar hebelow hee, intaa danta guuda qaado. Waar hebelow hee, intaa soo guriya qaado. Waar hebelow hee, cashuurta inoo kala qaybi. Adeer ma kala shaqaysanaa? In yar baynu kursiga fadhinaay, ma ka shaqaysanaa? Hee, waar Yurub iyo Maraykan gurye nooga soo raadiya. Caqligaagii aad ku xisaabtamaysay tollo ayaa ree hebelaa reerkaygaan masab loo magacaabin iyo maxay, maxaad ka faa'iidaysaa? Xukuumaddii Siiraanya Habar Jeclay ahayde Burco maanta Maayir Muraad oo 8 sanno soo fadhi weynaa, Maayir Muraad halkii maanta isaga lala xisaabtami lahaa dantii guud iyo intii uu xilka hayay wixii uu qabtay iyo waxaanu qaban, maanta waa kaa intuu shir jaraa'id qabtay heedhadee ku hadlaya ee nin Burco u danaynaya iska dhigaya. 7 sannona meeshaasuu soo fadhi weynaa, 7 sanno haddaanay 8 sannaba ahayn. Waa ayaan darradayna haysata oo weliba qaarkood kuwii la cunayay ay ku taageerayaan.
Afkuu ku hadlayaa 7 sanno wuxuu hadalkuu odhan waayey iyo wuxuu ku qaban waayey maanta ma ku qabanayaa marka wakhtigiisii dhammaaday? Maayir Muraad ninka la idhaahdo inta beeroodoo beeraha uu leeyahay Burco way ka waaweyn yihiin. Burco waa ninka Maayir Muraad la idhaah, inta beer, inta ceel, inta guri ee uu ka samaystay muddadii 7 sanno ee uu Burco fadhiyey. Burcana heedhadee hoboska iyo boodhka ayaa ka kacaya. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, waddo keliyoo hagaagsan oo baabuurtu mare umuu samayn. MCH hadalkeeda daa, xashiishka iyo meeshaa waxa ka muuqda Ilaahay yaabuu ku keenaya. Waa noocaasoo maydhan baa marka ay ku fashilmaan, ay ka dhargaan, ay arkaan in muddadoodii soo dhowdahay, bay is idhaahdaan deegaankaaga iyo reerkaagaad wax ku tahay yaydaan kala dhimanine nin u hadlaya iska dhig. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin u hadlaya iska dhig. Waa kii xusbigan ka soo baxayay, xusbigan gelayay. Mucaarid buu ahaa, muxaafid buu noqday. Afkii uu wax ku mucaaridayey ayuu haddana ammaan la soo fadhiisanaya. Muxaafid buu ahaa, mucaarid buu noqday. Wasiir buu ahaa, waa la eriyey. Ninkii wasiirka ahaayee waxa dhacday jiirka baalka idhaa, jiirka baalka la idhaa ayaa waa kan wuu galgal badan yahay, wuu ka xarakaad badan yahay xayawaanada kale. Meelahaasuu wax ka eeg eegaa moogta. Baalkan dhuunyaalaha la idhaa, dhuunyaalaha waxa uu ku dhalaa jeexjeexyada gidaaradooda ayuu ku dhalaa. Dhuunyaaluhu waxa uu ka yaryar yahay kanaacada, aad buu uga yaryar yahay. Malab buu isaguba sameeyaa dhuunyaalaha bahalka la idhaahda. Dabeedna jeexjeex yar oo aan irbadu geli karin ayuu malabkaa ku dhex sameeyaa. Bahalka jiirka la idhaa ayaa arkay dhuunyaalahaasi halkuu malabka ku sameeyey, isagoo dee carcararaya. Markaa markuu arkay, dabadii unbuu la galay. Dabadii markuu la galay, qoyaankii markuu dareemay uunbuu is yidhi, waa maxay waxani? Uu dhandhamiyey, waaba malab. Iskamuu sheegin jiirkiiye. Heedhadee maalin walba dabadii yarayd unbuu ku dhuuqaa malabkii. Maalintii dambe ayaa waxa dhacday jiirkii wax ka jaray, mamas baa ka jaray, ma waxbaa ku dhacay, dabadii baa go'day. Dabadii markay go'day, dee muxuu ku cuni? Dabadii yarayd ee dheereyd buu malabka yar ku dhuuqi jiraye. Mar hadday dabadii go'day, muxuu ku cunayaa? Dee afkuu gacanta saaray. Markay dabadii ka go'day, wuxuu is yidhi, war asxaabtaadii kale, jiirkii kale u sheeg, iyagaa dabale e aad kula dhuuqdide. Intaasoo dhanna keligii baa dhuuqayo, cidna iskagamuu sheegayn malabka. Jiirkii kaluu dabeedna u sheegay, waar yaadheen hee, waar halkanay nimca ku jirtaa, halkane alaabba halkan taalle. Heedhadee haddaan idiin sheegoon idin geeyo, dabadiinna ma idinkula dhuuqaa? Jiirkii kale idhi, haayana soo tus, waad nagula dhuuqaysaa. Isna wuu daba go-an yahay. Dee siduu u soo waday buu malabkii dul keenay. Dee nin waliba dabadiisii intuu gashaday buu ku dhuuqo, uu iska cararay. Jiirkii dabada la'aayee meesha keligii ogaa iska dhuuqi jiray, dabala'aan baa ku dhacday. Wuxuu ku dhuuqana wuu waayey. Meeshiina waa laga fahmay, isagiina itaalkiisii baa gabay. Siyaasiyiinta qaar ayaa noocaasa sida Maayir Muraad, dabadii uu ku dhuuqaya 8da sanno Burco iyo dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ee uu ka hadli waayey, ee uu waddo ugu qaban waayey, ee uu ceel ugu qodi waayey, ee uu mataqaanaa xitaa waa la yara xaadxaadhaaye. Maanta indha adaygiisa dadkii xitaa dawooyin wuu awoodi waayey. Markii daacuunku ka dilaacay magaalada Burco, dawo xitaa wuu awoodi waayey, dawo wuu awoodi waayey. Ilaa iyo intii la doortay xildhibaanada isqabsan jireen. Waa ninka labada daamood u kala dab qaada, labada daamood ninka u kala dab qaada weeye ee dagaalkii Ceel Afweyna dhibaatada ka waday. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, afkuu ku hadlaya. Markay dabadii ka go'day ee uu ogaaday xukuumaddii horena in la beddelay, tanna wakhtigeedii doorashadooduna soo dhowdahay, ayuu is yidhi, reerkaagii haddaba dee nimcada u sheeg iyo waxa ka maqan. Markaasuu yidhi, Burco Somaliland waa inay cadaalad iyo sinaan ku qaybsataa. Isagu muxuu cadaalad iyo sinaan ugu dhaqmi waayey? Muxuu bulshada uu 8da sanno maayirka u ahaa Uu xashiishka uga guri waayey iyo bacaha iyo maxaan ku dhahay xanuunka daacun calooleedka ay ka qaadeen reer Burco. Daacun calooleed bay ka qaadeen nadaafad darrada ka dhacday magaalada Burco. Waxaan ugu soo qaatay maaha macnaheedu inaan Maayir Muraad nacebahay. Aday tusaale kuu tahay, amba reerka ha ahaado, amba reerkaan ka dhashay ahaado, amba cid walba ahaadee, siyaasigu waa noocaa. Adigaanu ku arkay doqoniimadaada. Ninka 8 sano waxba kuu qaban waayey xaggan uu kaaga soo wareegaya. Maanta in lala xisaabtamo dhammaan wax alla wixii xilalka hayay waajib qaran weeyaan, shacab iyo xukuumadba, amba ku maayira ha noqdo, amba xildhibaan ha noqdo, amba mataqaanaa ha noqdo. Hantidii ummaddan ee maxaan ku dhahayay dan guud ahayd, ee dhul ahayd, ee waddo ahayd, ee MCH ahayd, ee garooma ahayd, ee waa in lagula xisaabtamaa. Dadkan maanta lagula xisaabtamaa. Tusaalaan usoo qaatay, wuxuu yidhi Burco iyo gobollada kale ee darafyada eeg. Hadda nin kastaa marka uu dantiisa gaadhay dabadaasi ka godo uu malabka ku dhuuqayaa, darafyaduu ku soo meeraystaa darafyada. Maayir Muraad 8-daasan uu joogay isagoo darafyada u hadlaya miyaad aragta? Beelaha Harti iyo Samaroon horta miyaanay hadli aqoon? Maxay u ceebeynayaan beelaha? Cuqaal bay leeyihiin, wax salaadiin bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, lama haysto. Nin kastaa wuu ku baroor darsadaa oo wuxuu iska dhigaa nasteex, awrkaanu ku kacsadaa. Beelaha darafyada iyo magaalada Burco waa in loo cadaalad sameeyaa buu yidhi. War caasimadii Hargeysa ayaa tuulo noqotay, tuulo. 2 bilood waanu biyolaanahay maanta, 2 bilood waanu biyolaanahay, gaadhi xumaar baanu ka shubannaa, laydhka lacag baana laga qaadaa, biyaha iyadoo 2 bilood ay naga maqan yihiin baanu lacagtoodii bixinaynaa. Haraad baana dilay, xashiish baana dilay, wadda xumaana dishay, caasimadii baa noocaa noqotay. Markaasaad adiguna Burco ka hadlaysa. Berbera dakhliga ugu badan ayaa ka soo gala Somaliland marka la yidhaahdo marsada Berbera. Reer Berbera inay gob yihiin iyo reer Gabiley baan idiin sheegayaa dadka ay wax ka sheeganayaan. Reer Berbera catiir bay ku seexdaan, kiniinkana Hargeysay u soo doontaan, kulayl baanay uga soo xagaabaxaan oy guryahooda uga soo baxaan. Hadday ku xisaabtamayaan miisaaniyadda ay Berbere ka helayaan, hadhade AC iyo mukeef ayay ku seexan lahaayeen, waxaanay noqon lahaayeen dadka adduunka ugu qanisan. Ashkal miyay reer Berbera hadlaan? Ashkal miyay Gebile hadasha? Gebile miyay hadasha? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxyaabaha aad la yaabaysa dadkan kala yaabayso, Abaarso, Arabsiyo, tuulo weeyi, tuulo. Hal MCH iyo maxaan ku dhahaye hal kinin laguma dhex gado. Waa Abaarso, Arabsiyo, Xagal, dhammaan darafyada Hargeysa dadka degan oo dhan macluul bay u baktiyayaan. Meel alla meelay caanaha yar la soo maraan bay laayahay. Gabiley dakhliga ugu badan baa, dakhliga labaad baa soo gala Somaliland. Waa idinka arkay Gabiley noocay u eg tahay. Kiniinka iyo dawada Hargeysay usoo doontaa, caanaha Hargeysa usoo doontaa. Waddada Hargeysa iyo Gabiley u dhaxaysaa heedhadee ilaa iyo intii Ceerigaabo la dhisay, reer Berbera dakhliga ugu badan bay Somaliland soo geliyaan. Waddada Berberiya Hargeysa isku xidha waa adiga arkay, shilka ugu badan baa ka dhaca, daadkaa qaada hantida ummadda. Ceerigaabo markii la dhisay ma ka hadle? Maxay odhan waayeen annagaa ugu xaq badane ha naloo dhiso cusbitaal, MCH, ceel ha naloo qodo? Gobonnimadu waa noocaa weeye. Maanta dadka dulman ee aan xaqoodii haysan ee deegaanadoodii ay dhirtii qallashay waa dadkaa laga cabanaya la leeyahay ha loo simo. Haddii deegaanada Ilaahay magaaleeyey oo cid waliba iskugu timid, mareeraha wax helay ayaan. Haddaan runta laysku sheegin, runta haddaan laysku sheegin, waxa la wax soconayaa ma jiro. Berberana Ilaahay baa magaaleeyoo masna ka dhigay, masna oo dekad ka dhigay. Ilaahay heedhadee ayaa qalinka haya. Risiq eebba kuu diiday, risiq eebba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu dunya siinaayo deeqii u dhowaa. Taa waxaa Daliil waa haadka samaada duuliyo dinkuba u siman calaf. Ma Ilaahay de Ilaahay orado, ma Ilaahay baad eersanaysaa? Haddii Ilaahay deegaanadii u barakeeyey dadka oo uu magaalooyin uga dhigay, ma reeraa wax la siiyey mise miisaaniyad baa wax loo qabtay? Anigu nin qaran baan ahay, nin qaran baan ahay, laakiin runtu waa kama rays in runta laysku sheego. Maanta dadka ugu liita waa dadka Hargeysa, Berbere iyo Gabiley ilaa Wajaale dega wey, waana dadka deegaanadoodii dakhliga ugu badani ka soo baxo. Biyo ma haystaan, leydh ma haystaan, caafimaad ma haystaan, cusbitaal ma haystaan, kiniin ma haystaan, waddooyin ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan. Waxa loo qabtay ee la sheegayaa maxay tahay? Ilaahay baa kugu dhaashay. Bal waxa ummaddaa loo qabtay ee la sheegayaa maxay tahay? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, anigu nin qaran baan ahay, runtu waa kamarays, laakiin soo maad garan, geedna xidid la'aan ma baxo. Yaa litacaarafuu, qofba qofku kaaga dhow yuu kaaga xaq mudan yahay. Naftaaduu Ilaahay waajib yeelay, riximkaaga, ehelkaaga iyo qaraabadaada waxay ku khaldan yihiinna runta ugu sheeg. Soo naga Soolteel ka haysana, Soolteelku miyaanu nin adeerka ahayn? Soo nigan Soolteel ka haysta, soo nigan dhaliilaya goolihii deegaanka yaa ku jira? Dadkii Hargeysa laga soo doortay miyaan ahayn? Miyaanan maayirkii iyo madaxdayadii aanan dhaliilayn oonaan runta u sheegay? Runtu waa kamarays. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, ma aha in eeshu laga dhigo reeraa wax la siiye kanaa la siiye, reer haddina la siiye maa biyo iyo leydh iyo eesiye iyo nolol naloo geliyo oo cimaarada naloo dhiso, xabaalaanu dul degannahay. Kala saara siyaasiyiinta iyo dadka masaakiinta ee shacabkaa kala saara. War amba Habar Awal ha noqoto, amba Habar Yoonis ha noqoto, amba ha noqoto Ciidagale, amba Isxaaq ha noqoto, amba Isaaq, amba Samaroon, amba Dhul Harti, amba Ciise, amba Goboyo ha noqoto, siyaasiyiintu ma matelaan dadkaa. Dadkaa waxa aad ku sheegi kartaa uun wixii adiga ay kaaga hormarsan yihiin, haddii ay helaan caafimaad, hadday waxbarasho heleen, hadday leydh heleen, hadday biyo heleen, haddii guryo loo dhisay, haddii ay nolol ku jiraan, haa waxaad odhanaysaa. Laakiin shacab masaakiina oo wada bakhtiyaya, oon biyo haysan, oon nolol haysan, oon caafimaad haysan, oo wadda xumada kula qaba, oo xashiishka kula qaba, oo biyo-la-aanta kula qaba, inaad godob ka gasho oo habeen iyo maalinba aad tidhaahdo reer baa sidana, waa ayaan darro. Aynu kala saarna qarannimada, aynu kala saarna reerka iyo siyaasiyiinta. Siyaasigu reerna maaha. Maalin alla maalintuu kursigiisa kaa helo ayuu inadeerkii dabada ka laagaya. Waxa ina mideeyaa waa nabad, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa laydh, waa biyo. Waxa weeyi maanta rag badan oo Garxaji soo wasiiriya xukuumadda way ku jiraan. Wasiirka maaliyaddaa ka mid a, maxaa ku dhahayay, wasiirka waxaa ka mid a deegaanka iyo maxayga marwo magaceedii, weligood bay ku soo jiri jireen. Maxaad ku heshay? Anigu maxaan ku helay? Maxaan ku helay anigu? Maxaan ku helay? Bal waxaan ku helay Muuse Biixi waa nin adeer in adeerkaye, bal faa'iidadan ku qaba ii sheeg. Bal waxaan ku qabo waa kane, madaxtooyada ma geli kare ma arki karo, lama hadli karo. Bal waxaan ku qabo ii sheeg. Xaaladayda ma oga, Ilaahunbaa xaalkayaga og. Alxamdulilah baanu ku jirnaa. Arsaaqadaydu kuma xidhna madaxweyne, reerna kuma xidhna. In Allaha yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab. Ilaahay baa xisaabliin ugu arsaaqiyay subxaanahu wa tacaala. Arsaaqdaynu kuma xidhna wasiir iyo xildhibaan iyo maayir. Arsaaqdaynu waxay ku xidhan tahay gacanta Ilaahay bay ku xidhan tahay. Maalintii aad dhalatay shaqi iyo siciid, akhriya adduunyo, shar iyo khayr waxa aad la kulmayso, arsaaqdaada, noloshaada, intaad noolaanayso, intaad dhimanayso, Ilaahay baa kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Arsaaqdaydu xildhibaan kuma xidhna, wasiirna kuma xidhna, maayirna kuma xidhna. Waxaan ogahay in aniga Ilaahay mas-uuliga yahay siduu isaga mas-uuliga yahay.
Waxaan ogahay inaan ka sharaf iyo karaame iyo cisiba badan ahay dadka la sheegayo, waayo qof waliba inuu naftiisa ku kalsoonaado ayaa muhiima. Shukri Baandare, haa, Caashe Xaaxay, Shukri Baandare. Wasiir nolosheenna wasiir ha ku xidhina. Intaasoo wasiir dowladdii Riyaale beelaha Garxajis baa ugu wasiira badnaaye, maxay ka heleen? Bal waxa ay ka heleen waxaan magacay ma magac baad ku dhimanaysaa? Biyaad u baahan tahay, xoolaad u baahan tahay, shaqaabuur baad u baahan tahay, nolol baad u baahan tahay, ictiraaf baad u baahan tahay, baasaboor waxaad u baahan tahay, shaqa abuur. Noloshaadii ma nin calooshiisa u shaqaysta ah oo kaa shaqaysanay meeyeen? Kuwa wasiiradii Daahir Riyaale meeyeen? Wasiiradii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mee? Ilaahay u naxariistee. Kuwii Siiraaye maxaad ka sheegaysaa? Ina Xaashi iyo meeyeen raggii waddanka cunay? Ina Xaashi iyo Samaala iyo meeyeen raggii waddanka kala goostay? Xirsi iyo Xirsi miyaad aragtay? Waar Xirsi mee? Xirsi, Xirsi mee? Xirsi Gaab mee? Maxamed Xaashi mee? Raggii shirkadaha furtay, shirkadaha milyandheerka noqday meeye ee ummadda adhaxda ka jabiyey? Yah, ee heesaha ugu badan sameeyey, Laabsaalax iyo Waa Dambiile iyo Xidigaha Geesku. Yah, heesay nagu mashquuliyeen heeso. Hankii qarankaa rumoobay, hankii qar maxaa rumoobay? Dhirtii baa qallashaye. Meeye Samaale? Mee Maxamed Xaashi? Mee Maxamed Biixi Yoonis? Mee raggii waddanka cunay ee ka dhargaye? Maxkamad baa lasoo taagi lahaa haddii maanta aynu caqli leenahay, maxkamad baynu soo taagi lahay. Xirsi mee? Kii macdantu mee? Samsam meeday? Samsam xaggay joogaan? Xaggay mareen? Meeday Samsam? Waa muwaadiniine heedhade, in badan bay ka dhargeene, maxay ugu shaqayn waayeen waddanka? Meeye, xaggay mareen? Maxay reerkooda? Samsam waa naag Sacad Muse, maxay waxay ugu qaban weyday? Meeday Aamina Waris? Meeda Siiraanya? Mee? Maalin alla maalintaa xilka ay dhigaan ayaa kuugu dambaynaysa. In alle intaa uu ordayuu xusul duubayana kursigaasu ayuu rajaynayaa goormaad ku fadhiisan doonta. Waxa aad cindigaaga gelisaa nin madaxa, amba wasiir ha noqdo, amba xildhibaan ha noqdo, amba maayir ha noqda, heedhadee inaanu noloshaada maaraynayn. Maalin iyo laba shidaal meel wuu kuugu sheegi, soo maad garan, qaadkana wuu kuu qaadi. Haddaad qof dumara tahayna wax yar buu ku siin oo qursiya. Daanyeelku gacantiisuu biyaha kaga dharkaa. Inta aad dhuuni wax la mariya aad u daba cararayso iyo magacaan jirin adoo bakhtiyaya, kula xisaabtan adiga ayaa ka sharaf iyo karaamamo badan oo codkaaga ku yimide. Kula xisaabtan xaq iyo xuquuq waxaad adigu muwaadinimo u lahayd. Caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, leydh hadday tahay, biyo hadday tahay. Haye, meye weligay wasiiradiina soo maray ee berigii dhaweydiina dhaafay? Ilaahay nama soo mariyo. Goolaha deegaanka iyo qoladanna Ilaahay sidaa haynagu dhaafiyo. Ma faa'iidaan horta, ma faa'iidaan, ma faa'iidayaan. Oo askariga cadceed iyo dhaxanta taagan waxa uu 600 ka qaadanayo, ninka fooqyada dhaadheer iyo bangiyada ku shubanaya sun iyo waabay buu cabbayaa, isaga iyo ubadkiisuna kob caleenla wallaahi baana kasoo durdurinay. Ma faa'iidayaan. Hooyada midha tamaandhadaa iibisa ee cadceedda iyo dabayshu ay ku dhacayso cashuurta laga qaadayo ee bangiyada lagu shubayo, horta heedhade ma kadabsanayaan oo wallaahi ah xanuun oo dhan waxaan la garanayn baa ku dhaca, kadabsan maayaan. Ee hooyadii weliba haddana dib looga qaadaya laydhkii iyo biyihii iyo iyagoo biyala, ma kadabsanayaan. Nin kasta oo ina dhaca, reerku doonaba ha noqda eh, horta kadabsan maayo. Maalin alla maalintaa uu xilka ka dego uunbaad arkaysaa ninkii bangiyada u buuxeen ee daaraha dhaadheer dhistay, isagoo aad moodday inuu xanuunkii HIV-gu ku dhacay oo dhammaaday oo Madaxii daatay oo nooc kalaa. War ninkan miyaanu hebelkii ahayn? Waxaa miyaad garanaysaa? Waa xaqanaas. Saddex lagama kabto: hansi dumareed, habaar waalid iyo hadimo xoolaad. Saddexdaa midna lagama soo kabto weligeed. Hansi dumareed, haddaad hablaha been u sheegto, heedhadee noloshaadoo dhan way baaba'aysaa, ood been iyo khiyaali aad ku hasaawiso. Habaar waalidna lagama soo kabto. Hadimo xoolaadna, heedhadee, Ilaahay dembigiisa wuu kaa dhaafaa, laakiin xaqanaas kaa dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Wejigiisa ka xaadiri maysid haddii intaa in leeg bili'aadanku ayay ku haystaa xaqa bili'aadanka, xaqii agoonta, xaqii goblanka, xaqii curyaamiinta, xaqii dhibirka dadka ka xanuunsan, xaqii hooyada miskiinta midha tamaandhadaa iibinaysa, xaqii mataqaanaa dhalinyarta tahriibtay ee waddanka la nacsiiyey ee kaamka caydha ah ku jirta. Xaqaasoo dhan ninka u badheedhayaa, amba maayir soolteelka ha noqdo, amba ha noqdo wasiir ha noqdo, amba Xirsi ha noqdo, amba inaxaashe ha noqdo, amba Samaale ha noqdo, amba kuwa iminka jooga ha noqdo, amba kuwii ka horreeya ha noqdo, horta ma faa'iidayaanoo halkaa u mari mayso. Ubadkooduna faa'iidi maayaan, iyaguna faa'iidi maayaan. Waa intaa yaree xilka ay hayaan unbay carcararaan. Masab iyo magac dambe miyaad ku aragtay? Hoggaanka fiican ee muwaadinka ah ee sharafta iyo cisiga leh ee dalkiisa iyo dadkiisa jecel taariikh wanaagsan buu ka tagaa, sidii Nelson Mandela, sidii Nelson Mandela. Maanta SNM waxa aynu ku doorannaayaynu ugu habranaynay raggii ka mid ahaa ee Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay, ee uu Siiraanye ka mid yahay, ee Cabdiraxmaan Tuur ka mid ahaa, waa lagastigii ay ka tegeen, waa dhuuxoodii iyo dhiiggoodii ay dalkan u shubeen. Intaasaynu ugu habranayn. Taariikh baa la iibiyaa ee hunguri iyo imaanli'i lama iibiyo. Magac baa la iibiyaa ee masab lama raadiyo iyo wax la cuno. Ma garatay? Adduunku magac buu ku xisaabtamaa. Ninbaa waxa dhacday, wuxuu toogtay madaxweynihii Maraykanka. Inuu madaxweynihii Maraykanka ahaa baan u malaynayaa. Nin iska xayraana buu ahaa, meelaha xashiishadda ku cabo. Dabeedna wuxuu arkay inuu nolosha ka dhacay moogta, oo aanu magac iyo mansab midna lahayn. Hadda lacag muu doonin, bangi muu dhicin. Dabeedna madaxweyne dhan buu u toogtay siduu magac u heli lahaa. Jariidadihii caalamka oo dhan ayaa lagu soo qoray, waa ninkii madaxweynaha toogtay. Waa la waraysto, maxkamaddii baa la soo taagay. Waxaa la yidhi, maxaa kuu kalifay inaad madaxweynaha toogto? Inaad magac yeeshee buu yidhi, oo adduunka oo dhan aan caan ka noqdo. Waa la sii daayay ninkii. Heerkaasay dadku marayaan maanta. Dadkeenna siyaasiyiintiina waxay halkaa mariyaan hooyada midha tamaandhadaa iibinaysa cashuurteere laga soo qaadayo ayay u tartamayaan. Magacu waa muhiim wey. Marka waxaan uga socdaa kow, ninka maanta taariikh ka tegayaa kalsooni buu qabaa, waddanka kama baxsado, ma dhuunto. Nin kasta oo ina soo maraa xukuumadihii oo dhan isku wada geylaa tiicigaal, maalin alla maalintaa xilka uu ka dego isaga iyo xusbigiisa, maalintaasaa kugu dambaynaysa. Waa maxay? Dee waa xaaraanta iyo musuqa iyo saqajaannimada. Hankiisuba guri uu dhisto, gaadhi uu wato iyo wuxuu halkaa mariya unbay ahayd. Miyaad aragtay wasiirina soo maroo dib loo soo doorto? Ma aragtay? Dadku way ka xanaaqaan. Wasiiradii iminka, wasiiradii hore ee xukuumaddii Siiraanyo eedhadee, dadka ugu badani waxaa ka sii jooga Shukri Baandare iyo wasiirkan arrimaha dibadda ayaa ka sii jooga sidaan jeclahay. Way la yaabeen, waxay ka xanaaqayeen magaca wasiir baa shacabka Somaliland ka xanaaqayay, si kale kuma garatide. Waa maxay waxaas? Kuwii ka horreeyey la mid, kuwii ka horreeyey la mid, maayiradiina soo maray la mid. Mar alla markaa xukun kuu dhammaado ayaa inoogu dambaynaysa. Isaguna si cadownimo oo axmaqnimo ah wuu is og yahayoo ayuu jiidhkaaga iyo dheecaankaaga iskugu mataqaanaa iskugu dhayaya. Markuu kaa xaabsadana maalintaasaa kugu dambaysa.
Miyaad aragtay? Waa maya wey. Waxaan uga socdaan uga golleeya, waxaan uga golleeya waa dhalinyarooy. Waar odayaashaasi maanta wakhtigoodii way soo qaateen, waxay cuneen cune, taariikh magacay samaysteen samayste, maxaan ku dhahayay, hantiday dhisteen dhiste, adduunka meeshay mareen mare. Maanta ciddii dalkan iyo dadkan beddeli lahayd, ubixii waddankan qarankan difaaci lahayd, xashiishka guri lahayd, nabadda ka shaqayn lahayd, midnimada ka shaqayn lahayd, qabyaaladda la dagaalami lahayd, odayaashan hunguri dhaqameedka ilaa 60kii soo taagan een dhargeynba, een dhargeynba, ilaan waa lacag xaaraane oo kii cumaamadda koofiyadda kuu soo xidhanayay eed odayga ka dhiganaysay baa halkan khamriga iyo xashiishad iyo tumasho ku wada. Waxaa lagu wado miskiinkii ceelka yar loogu qodi lahaa, wax loogu soo saari lahaana uu dhaafinaya. Hadhowna wuxuu leeyahay yaa ree hebela. Odayaashan ilaa 60kii soo taagan iyo raggan maanta talada haya iyo kuwii horeba wakhtigoodii qaatee. Adduunka waxa horumariyay waa dhalinyaro. 75% Somaliland waa dhalinyaro. Inta aad tahriibi lahayd, eed kaam caydha geli lahayd, eed diintaadii gumayn lahayd, eed islaamnimadaadii gumayn lahayd, ee dhalinyarnimadaadii iyo kartidaadii iyo cududaadii iyo caqligaagii gumayn lahayd, ee ninka gaalkee kula midka ee dhalinyarta iyo waddankiisa wuxuu ka shaqaystay aad fayl u geli lahayd. Bilaahi caleeg, qaar guda jooga iyo kuwo dibad joogaba, war waddankan innagaa iskale eh. Waddankeennu waa dehan yahay, kalluunkeennaa inaga badan. Maanta baddeenna, badda ugu dheer geeska Afrikuu ilaahayna siiyey. 27-kaa sanno maynaan ka kalluumaysan, shisheeyaa ka kalluumaysta. Kolba wasiir calooshiisa u shaqaysta ah ayaa markab ku soo xidha oo lacag ka qaata malaayiina. Ciiddeennu way dahanta, buuraheennu way dahan yihiin, shidaalkii baynu haysannaa, beerihii baynu haysannaa, dhul waxaynu haysannaa daqiiqadda aad sidaa geedka ugu aasto heedhatee 7 cisho ay ku soo baxayso. Ilaahay nimcada ina siiyey. Halka waddamada aad aragteen waxa lagu beero, caagada intay jaraan ayay ku dhex beeraan, khudaarta ku dhex beeraan caagadaha laga cabo biyaha. Marka ay ciid nafaqala waayeen, ciidda iyagaa sameeya, buurahay cagaf geliyaan, barafley weeyi. Waddamada aad ku sii yaacaysaan qaabkay wax ku beertaan iyo heerka ay ku soo gaadheen, Ilaahay baa yaa kuu keenaya. Khaliijka ka daran waa saxaro, buuro cagafi la geliyaa. Maanta baloodhadii danta guuda ee waar qurbajoogow lagu siiyey, askarigaa furinta taagani maanta xaaskiisa uu buulka ka galo meel uu ka istaagan laayahay. Horta badhis ka soo celi qof kasta oo qurbajooga, si marka ay Yurub iyo Maraykan ugu tagaan xaflad yar loogu qabto, lacag yar loogu ururiyo, ayaa qof kastaoo qurbajooga 20 baloodh la siiyey. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, ka war qof kastaoo qurbajooga 20-kaa baloodha la siiyey, intaasoo baloodh askarigii baa ka baaha. Nabaddaa aynu maanta ku caanamaalayno heedhadee dhiiggiisa iyo dhuuxiisa aynu ku helnay, macallinkii baa ka baaha, muwaadinkii iyo hooyadii masaakiinteeda Hargeysa joogtay baa ka baaha. Dhulkii dadta guud ahayd dad baa lagu bartay iska dhaadhicin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aynu waddanka u hiilinno, aynu madaxda la xisaabtanno, aynu dhaliilno, aynu dalkeenna u shaqayno, aynu urura samayno. Urura haddaynu samayno oo bal aynu xaafadaha Hargeysa ka bilowno, car car ma kartaan? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, car ma karaysaa? Waan samaynayaa oo saddex iska rogo aynu iibsanno oo nin waliba xaafaddiisa uu ka bilaabo. Wallaahi bilaahi tollaahi way isla khajili lahaayeen. Kaa maayir soolteelkay iyo kan cagaweyne la idhaayee calankii Itoobiya xafiiskiisa ku sharaxay, masafiir Etoobiyaana. Bal waxyaabaha faashilka dhacayaan idiin sheegayaaye lafjafka inagu ah. Haddii baarlamaanku shaqaynayo oo guurtu shaqaynayso oo xukuumadda dhex shaqaynayso, maxkamad baa la soo taagi lahaa, waa la casili lahaa ninka. Sidiyuu safiir Etoobiyaana yahay ayuu calankii Itoobiya xafiiskiisii ka dhex taagay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal ka warran fashilka Iyo maamul xumada ka socda meesha. Waayahay, la soo diyaar garoobo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhaliishaydu waa dhaliil caafimaad qabta. Kolley intii caafimaad qabta ee caqli leh ee wax fahmaysa ee aniga aragtidayda fahansanunbaa i daawanaysa, alxamdulilah. In waloo i daawatana wixii khayr leh ayuunbaa horta wanaagsan. Markaan Somaliland gudaheeda ka hadlayo ee aan madaxda qaar dhaliilayo, maxaynu xaqeenna ku helnaa? Haddii wasiirkaaga la dhaliilo cuqdad baad qaadaysaa, xanuun aan la garanayn baa kugu dhacaya, reerkaygu u jeedaa baad leedahay. Haddii la dhaliilo ma taqaannaa xildhibaan la dhaliilo, reerkaygu ujeeda baad leedahay. Waa reerdhe reerkan aad la soo taagan tahay caafimaad ma kuu noqdaanoo, waxbarasho ma kuu noqdaanoo, nolol ma kuu noqdaanoo? Waa adigan tahriibay ee caydha galay ee silic maryaamay. Reerkan aad la taagan tahay maxay kuu qabtaa? Walaalayaal, aynu u hiilina caasimadda, aynu moodhal noqonno, taariikhda aynu galno, xashiishka magaalada aynu ka gurno, aynu is-abaabulno. Inta aynu ku doodayno Facebooka tolle ayaa ree hebelaay, reerkaygii baan wax la siinaya, reerkaygii baan laxsiin. Waa reer wax la siiyaa ma jirte. Waa in waa wasiire iyo xildhibaano calooshoodu shaqaystayaala iyo inta ka daba cunaysa. Reerkana awrkaa lagu kacsadaaye bakhtigaa xalaalu ah. Reer waliba maanta biyuu u baahan yahay, reer waliba caafimaad buu u baahan yahay, reer waliba waxbarashuu u baahan yahay, reer waliba hanti uu galuu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waddooyin, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay shaqo abuur. Haddaynu si guud wax u doonno, nolosha maanta aynu ku jirno waynu ka bixin. Qoomna Ilaahay ma duleeye ilaa iyagu ay isduleeyaan. Markaad idinkii isku muuqateen ee tuuggii aad soo doorateen aad la xisaabtami weydaan, ee hooyooyinkiinnii iyo dadkiinniina ay dhibaataysan yihiin ee midha tamaandhadaa bacadka la fadhiyaan, ee aad ka tahriibto, ee aad fadhi ku-dirir maqaaxida la fadhido, anaa laandheere iyo anaa laandheere ah, cid waliba markaa inay kaa faa'iidaysato waa gar. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaal, xil dambaan joogay, habeen dambe waxaan rabaa inaan ka hadlo Farmaajo. Farmaajo waxaan kaga hadlayaa, horta inaan la hadlo ma jeclin. Farmaajo wuu guulaystay, waa guulaystay, waxaanuu ka guulaystay dad doqma ah oo lahaystayaal ah oo jilicsan oo umulah oo xisaabtamin oon laxejeclo lahayn oo qorsho lahayn oo iyagii habar habar isku haysto horta ka guulaystay Farmaajo. Waan ku hambalyaynayaa Farmaajo inuu guulaystay, inuu Farmaajo guulaystay oo uu naga guulaystay waan ku hambalyeynaya. Maxaa sameeya? Waxaa la yidhi ay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ninku dagay kuma dilin, ma garatay? Mari dage Allaha dago, mar labaadise dage anaa dagan baa la yidhi. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha, inta jeeray ina dageen oo innagoo carabka laalaadinayna oo umula, innagoo carabka laalaadinayna oo umula, walaalahayo walaalaha iyada hayna, oo shacabkii masaakiinta ee cashuurtay ka qaadeen iskaga dhaadhicinaya beel caalam, dimuqraadi baanu nahay, horumar baanu gaadhnay, hano carabka laalaadinayna. Maxaa dimuqraadi ku gaadhay? Meydkii meel laga saaraa la leeyaho, caasimadii baa tuulo noqotay. Maxaa dimuqraadi ku gaadhay? Hooyadii midha tamaandhadaa iibinaysay baad faraqeedii baadhanaysaa oo dawola'aan iyo biyola'aan iyo gaajo u baktiyayse. Qofku markuu nolosha hoostiisa hoos u eego ee uu noloshiisa xalliyo ayuu horumar gaadhaya, ayuu adduunka u faani karaa. Waar maxaad ugu faanaysaa? Nin kasta oo Hargeysa imaadaa maqaal buu ka qoraa, xadhkaha laydhku is idhaahdaa bilay kugu dhagaa, xaasawda meel walba laalaada dhulka iyo cirka ee soo wada qalloocantay, xashiishku is idhaahda bilay daacun calooleed ka qaadataa. Maxaad ugu faanaysaa? Maxaad u sheegaysaa midh tamaandha ama beeratida Etoobiyaad u doonataa? Haddana waxaad ku faanaysaa in Ilaahay khayraad dabiiciya ku siiyey. Ma tamaandhadaad Etoobiya ka keentay iyo qaadkaad adduunka odhan doontaa anigaa la soo baxay? Maxaad ugu faanaysaa? Wixii caqliga galaya ayaa muhiima.
Markaad naftaada runta u sheegto, heedhadee, ayaad la jaan qaadi kartaa adduunka aad doonayso. Maanta Somaliland hogaamiyaasheedii iyo dadkeedii waxay noqdeen in shacabkeeduba dad maslaxad shisheeye iskaga dhaadhiciya waxaanay ahayn oo dantoodii ku seegay. Waxaan uga gol leeyahay Farmaajo sababtuu ku guulaystay ee Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay ee Sheekh Shariif ku guulaystay ee Afweyne ku guulaystay ee lixdankii ay arrinteennu maanta halkaa dadka ina dhigay baan idiin sheegaya. Ku dheeraan maayo, waqti dheer baan ku jiray. Waayahay, iminkaa lasoo batay markaan qadaadweyntii waxaa bilaabay, soo maaha? Caawa idinka reer Somaliland qabyaaladooda iyo qurunkooga iyo xisaab la-aantooda iyo jaahilnimadooda ayaan caawa ku tufayaa. Qadaadweyn markan bilaabay soo yaacayaan. Waxaan ku idhi kow, walaalayaal, iska daa Sheekh Shariif iyo lixdankii iyo xornimadii luntay iyo ka kaalay. Rag baa magac iyo masab ku doontay oo Soomaali baanu nahay, waanu jibboonnaa, maxaan ku dhahayay, xamaasad baa nahaysa. Xamaasad iyo jibbo ummad ma lagu dhaqaa? Xamaasadan iyo jibbadan maanay naga dhammaanayn. Soomaali diid ma nihin anagu, Soomaali ma diidanin, Soomaali waa walaalahay. War iyagu maxay ku ogol yihiin? Ta Farmaajaanu imanaya. Farmaajo amba Xaarmaajo aan idhaahda, Xaarmaajo waxa adeer ruma waa Afweyne. Afweynena ummaddan wixii uu baday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada hayaa, wuu og yahay. Siiraanya wuu ogaa. Maanta shacabka Somaliland o dhan way ka dheragsan yihiin Afweyne, rajiimkii Siyaad Barre. Shacabka maanta wadar wadarta xabaalahooda loo soo gurayo ee naf iyo maalba la baabiyey siday u goleen way ogyihiin. Waa qodob, siday u goleen way og yihiin. Inta maanta Farmaajo lagala doodayo Somaliland baanu nahay, maamul goboleed ma nihin, xajka ha naga xidhin, yaa deeqaha ha naga xidhin, Berberaha naga xidhin, talahayee garhka la baryayo ee Majeerteen iyo la baryayo, maxkamad caalamiya lagu soo oogi lahaa. Wax alla wixii shacabkeennii masaakiintaa ay u geysteen oo dhan ayaa dusha laga saari lahaa, maxkamad baa lasoo taagi lahaa. Soo maad garan? Marka lala xisaabtami waayey, markaynu aarsan weynay, marka dadkii la laayay xaqoodii la raadin waayey, marka aynu innaga oo waxaasoo dhibaataa laynoo geystay, inankii uu adeerka u ahaayee ogaa Afweyne wuxuu ummaddan iyo dadkan baday, iyo in adeerkii iyo Cabdiweli Gaasa maanta Somaliland laga baryayo war deeqda iyo xajkaa naga xidhina, heedhadee, kullu fidma cinda geeli, qaladka yaaladee yaa umula hormoonka aynugu badan dumarka yah. Mar alla markaa aynu mataqaanaa uunbaa mooyi waxay nagu dhacayaa, miyaa layna sixray? Garan maayo anigu. Farmaajo markaa waxaad ku jiidjiidato aynu ugu xiiqnaa adeer ma jiraan. Kelmad wallaahi baanu idhaahdeen, heedhadee, isaga oo aan la dooranba haddii maxkamad lasoo taagi lahaa, ilaan waa rajiimkii Afweyne. Morgan baa Garoowa joogay oo doorasho madaxweyne isku soo sharaxayay. Dhammaan saraakiishii xoogga dalka Soomaaliya ee shacabkeenna hurhurunta u xasuuqaysay Muqdishoay joogeen, qaarkoodna xilal baa loo magacaabay. Adiguna Hargeysaad joogtay. Markaad la xisaabtami weyday ee damqan weyday ee dhiidhihi weyday eed aarsan weyday ee aad maxkamad soo saari weyday, waa gar inay maanta Berbere iyo Somaliland iyo xajka iyo deeqaha caalamiga ay ka doodaan. In Cabdiweligaas uu maanta Somaliland xuduudaheedii ka murmo oo uu iskeen barbar dhigo oo uu idhaahdo maleeshiyaadka goonigoosadka ah Soomaalidiidka ah waa argagixiso, waa gar, waa gar, waa gar, waa gar, waa gar. Mudankoodaanay mareen, mudankooda ayay mareen. Waayo maanta Faysal Cali Waraabe inanku Afweyne adeerka oo halku maxkamad ka soo taagi lahaa, heedhatee, wuxuu ugu tegay Brussels buu ugu tegay. Markaasuu yidhi deeqaha noo sii daa sidii u deeqahayo, iyagoo iyagaba aan gacanta waxba loo gelin. Wuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay waynu xidhxidhanno, go'doon baynu galnay. Miyaad aragteen ictiraaf la raadiye mooyaane? Miyaad aragteen Waxaynaan ahayn oo beenaynu ummadda u sheegno mooyaane, xaggeeba ayaynu ka gaadhaynaa waxaynu doonayno? Shacabkii aad 60kii khasaariseen ee aad 88kiina hantidoodii iyo naftoodii aad baabiiseen, xaggeed geyseen? Xaggey ku dambeeyeen? Xaggey ku dambeeyeen? Agoontii aabbayaashood aad ku layseen meesha xaggey ku dambeeyeen? Xaqii laga galay iyo dulmigii iyo dhibaatadii loo geystay yaa ka mas-uula? Ma Farmaajaa maanta naloogu bushaaraynayaa inuu ku Afweyne adeerka u yahay in maanta kolba sawir lala soo galo oo Xamar laga soo garab noqdo? Dadkii huruhurinta loo aasayey ee la xasuuqayey, la dhibaataynayey, ee hablahooda lagu horkufsanayey, carruurta agoonta ah ee waxbarashadii ka hadhay, ee aabbayaashood ku weyday, ee ku laxaad beeshay, ee ku indhabeeshay, ee ku dhagabeeshay, ee hantidoodii ku weyday, ee aabbayaashood ku weyday, ee adeeradood ku weyday, ee hooyooyinkood lagu horkufsaday, maanta ma waxaad ugu abaal gasheen inaad Farmaajo u baridaan inuu ku Afweyne adeerka u ahaa, inaad Morgan u baridaan ood sawir la soo gashaan? Ceebtiin maaha, waa caadadiin weey. Ceebtiin maaha waa caadadeen. Mustaqbalkaygii baad baabiiseen, dadkaygii baad ku layseen, jubbo iyo qiire iyo bilaa qorshe ayaad ku layseen. Dadkii Hargeysa iyo Berbera, Abaarso, dooxaa maanta maalin walba lafaha soo guraya heedhatee, maanta dadkaa sida arxandarradaa loo laayay, xaqoodii iyo sidii loo galay arxandarrada ahayd meel alla meel loo raacaa ma jirto. Waxaa beddel looga dhigay in annaga Farmaajo sanka nalaga marmariyo. Adeerow, waanu ka gubanaynaa, waanu ka dhiidhiyaynaa. Haddaana adigu dhiig iyo uustoona lahayn, haddaana damiir lahayn, kumanaan curyaana oo dhagala oo indhala oo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood ku waayey, kumanaan dhallinyar ahaa wakhtiga oo maanta 60 jira amba 50 jira oo xiniyaha kalbad lagaga qabtay oo ilkaha kalbad lagaga soo saaray, oon shaqaysan karayn, oo qaar luga go-an yihiin, qaar curyaamiin yihiin, qaar indhalaa yihiin, ayaa maanta caasimadda Hargeysa iyo gobollada Somaliland ku nool, oo xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen oo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin, oo guryahoodii lagala soo baxay, oo hooyooyinkood lagu hor kufsaday, oo dadkoodii lagu hor xasuuqay. Yaah, meeda xisaabtii? Ictiraaf baad raadiseen, dowladnimaad raadiseen, Soomaaliyaad wadahadal la gasheen, wadda halaq baad nagu furteen, walaalaanu nahaad tidhaahdeen. Maanta ragga waddadaa inoo jeexay, ragga waddadaa inoo jeexay waa raggii shacabka ah heedhadee ku kalifay in la gumeeyo, hablahooda la kufsado, la baabi'iyo, la xasuuqo, guryahooda lagu dumiyo, iyagoo cagacad oo qaxoontiyo baaqigii yaraana dulcad iyo Xarshin galeen. Waa ragga maanta Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay, Siilaanyo ka mid ahaa, guddoomiyaha sanan buu ahaa, ragga tuugsanayay Soomaaliya, ragga tuugsanayay Faysal Cali Waraabe. Dee mabuu ahaynba, isagu dibadduu jooga amba dhaqaalaha soo ururiya amba waxa qabta. Raggii meydka iyo dhiigga ka tallaabsanayay Muuse Biixi Cabdi baa ayaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siiraanyaa ka mid ahaa, Ina Kaahin baa ka mid ahaa. Waxa weeye inaynu umun lahay bilaa qorsho ah, bilaa xisaabtana, bilaa dhiiga, taasaa kuu caddaynaysa. Shacabkan Ilaahay baa u maqan. Adeerow, annagu dadkayga waanu ku weynay, soo maad garan? Wakhtigaanu wax baran lahayn agoonnimo iyo qaxoontinimo maanta madaxweyneaan isku soo sharixi lahaa. Ninka soolteelka aan dhaliilayo anaa maanta caasimadda uga lex jeclo badnaan lahaa, dadkayga hogaamin lahaa. Inkastoo iminkaba wax baranayo, waxbarashadu aanay da' lahayn, laakiin wakhtigaygii waxbarashada qaxoontinimo iyo rafaad iyo silic ayaan kaga baaqday. Ehelkayga iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo aabbayaashiina waan ku waayay. Maanta inay abaal nooga dhigaan annagoo saamaynta mustaqbal xumada iyo ehel la-aanta iyo raxim la-aantaana badeen, maanta inay abaal nooga dhigaan in la yidhaahdo maamul goboleed baa tiin iyo Farmaajaa lala kulmaya oo la baryaya, inanku Afweyne adeerka u ahaa waxa ina gumeeyey ee Itoobiya inoo gumeeyey, ee Kil Shanaad inoo gumeeyey, ee Wallaweynta iyo qadaadweyntan iyo qurunkan inoo gumeeyey ee Jabuuti inoo gumeeyey ee shacabkeenna baasaboorka inay meel walba ka dawarsadaan ku kalifay ee inoo gumeeyey, mataqaanaa Amxaarada inoo gumeeyey, qaxoontigeenna geliyey, waa kuwa Ilaahay maalin aan maanta ahayn ayaanu Ilaahay kala xisaabtami doona. Wax alla wixii SNM ku dagaalamaysay meesha waa laga saaray. Maanta waynagaa Cabdiweligaas ninka Majeerteen kula murmayna Tukaraq, ay Tukaraq xuduudkii noqotay. Maanta waa taa Farmaajo laga baryayo war deeqaha naga xidhin ee Faysal Cali Waraabe isla sasawirayo. Shacabkii way nool yihiin dhibaatada loo geystay magaca Soomaaliya iyo calanka buluugga ah. Heedhadee waan ka xanaaqaa, waan ka gubtaa, waan ka diiqadoodaa, waayo waxaan xasuusanayaa jabkii dadkayga la baday. Astaan buu yihi inay markaana hormarmariyaan. Heedhadee waxay ahayd shacabkan Ilaahay baa u maqan, amba lixdankii ha noqoto oo xorriyaddeenii rag mansab iyo hanyaraan ha ku doontaan iyo jibbe iyo xamaasadaan jirin, amba abwaan ha noqdo amba siyaasi ha noqde. Soo maad garan, iminkaba abwaaniin way jiraan, kuwii lixdankii haddaba way joogaan. Nageeye Cali Khaliif baa ka mid a kan yaraa afka dheer le nacaska ee calankan buluugga u heesayay. Waxaan caawa idiin sheegayaa, anigu waxa cadowgayga ah ninka aan calankaa buluuggaa ku arkay iyo Soomaaliya aan ku maqlo, miyuu walaalkayga ila dhashay ahaado? Waayo aniga saamayn buu fictan buu igu noqday, saamayn buu igu yeeshay, saamayn ayuu igu yeeshay. Dhulkaygii baa xabaala laga dhigay, aabbahay baa lagu dilay, abtigay janan oogaa ku dhintay, qaxoonti baanu u galnay. Annagiiyo hooyaday maalintii laga baxaya Hargeysa goljanaanu deganayn, ayeeday baa ila qaxday, annagiiyo hooyaday waanu kala lunnay. Hooyadayoo cagaagan baa Ballayelay kasoo Xarshin kasoo lugaysay, maxaan ku dhahaye, Xarshin kasoo lugaysay oon baqayn oo geed deebla noogu timi. Markaasaa Awdal haddana lagu dili gaadhay. Haddaanaan Samaroon sheegana maanaan baxneen. Waxaasoo eedaad iyo dhiba iyadoo ay nagu suntan yihiin in moraliska iyo niyaddana laga dilo, heedhadee waxaa u sababa dadka ayaan maanta na hogaaminaya ee aanu filaynayna xaqayaga noo soo dhicinaya. Ehelkayagii, xaqii ehelkayaga, xaqii dadkayaga, xaqii ummadayada, hantidayadii maanta qani baanu ahaan lahayn, cidna umaanaan baahaneen. Waxaan idiin sheegayaa, aniga horta waxa ii cadowa Cabdiraxmaan Ciro. Waxa aan ku dhaliilayey anigu reernimo kuma nabcayn Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninkaa xusbiga qarana, waa ninkaa muwaadinka ah, Somalilandarka ah, cid keli ma jirto, cidna martiuga ma aha. Waxa aan ku dhaliilayey reernimo ma ahayn, dad baa ka dhigayeen Habar Yoonis amba Ciida Gala necebahay. Reernimo ma ahayn waxaan Cabdiraxmaan Ciro aan ku dhaliilayey. Waxaan ku dhaliilayay markii layidhi Nairobi buu kula kulmay. Heedhadee aniga magaca Soomaaliya iyo calanka buluugga ah iyo wixii sheegta, heedhadee fictan bay ugu noqdeen sida subagaan ka dhalaala ayaan ku dhaliilayay. Nin xaggaa la mawaaqifa ayaanu arkayay. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro waa isku kaymid, waa laba nin oo Garxajisa, nina waa Ciidagale, nina waa Habar Yoonis, way ii siman yihiin. Wixii aan Ciro ku dhaliilayuunbaa Faysalna ku arkay. Markaa aniga Ciraa maanta iga dhow Faysal Cali Waraabe. Anigu waan difaaci jiray Faysal Cali Waraabe, waxaan ku taageeri jirayna wuxuu ahaa nin buufiya qadaadweynta oo aan u habran oo aan hoos tegin oo aan jileecnimo iyo ducufnimo aan la doonan. Maanta Faysal Cali Waraabe Cabdiraxmaan Ciraa iiga dhow. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ogaaday in laga qaldanaa. Meeyeen kuwii ku kaambayn garaynayee lahaa Cira waxa uu ka mid noqday Soomaaliya? Faysal soo kuwa caleemaha qoyan u lulaya maanta miyaana cunsurinimo ahayn? Miyaana eex ahayn? Maxay ii kala yihiin Ciro iyo aniga Faysal Cali Waraabe? Siyaasadda waanu ku kala aragti duwanaan karnaa. Waxa keliya aan ku kala aragti duwannahayna waa Soomaaliya wey. Sawtii Ciro la eryanayey ee xusbiga Waddani la eryanayey ee lahaa Soomaaliyuu la mawaaqif noqday oo Farmaajuu la kulmay, sawtii lagu ololeynayay maaha. Waa maxay sababta Faysal Cali Waraabe caleemaha qoyan? Waa maxay sababta Faysal Cali Waraabe caleemaha qoyan loogu ruraya? Anigu Cabdimaalik Muuse Coldoon wax kale kumaan taageergaraysanayn.
Soomaaliyadaa uu tegay ee uu ka dhex heesayey Naciimo Qorana wax kale kumaan taageersanayn. Kaltuun inanta la idhaa ee ninka yare Liibaan Samatalis walaalahayin wax kale kuma taageergaraysanayn. Aniga waxa ii cadowa oo mataqaanaa adduunka aan ugu nacabay ninka aniga xaggaa Soomaaliya iga mara, koonfurta Soomaaliya, ninkaasaa aniga ii cadowa. Xusbi iyo Waddani iyo anigu adeer markii Kulmiye la dooranayay anigu codkayga ma siin, umana ololayn. Intaan la xidhin ka hor waan joogay xusbiga Kulmiye, umaan ololayn. Muuse Bixiso adeerkay maaha, yaan lagugu sawirin baan lahaa, umaan ololeynayn. Mabda'aygu waa qadiyad, waa qaranka Somaliland iyo inaan ka dhabeeyo wixii ehelkii dhalay ay u dhinteen. Abtigay Janan Oogo, adeerkay Yuusuf Dalal waa curyaan maanta, lug baa go'an, dalkanaan uu soo halgamay adeerkay Yuusuf Dalal. Rag badan oo ehelkayga ah waxay u dhibaatoodeen inay sida ahayd aan uga mala dhaliyaan uga socdaa. Muu Yuusuf Bakeyle waxa aniga aan cadow ku ahay wax alla wixii halkaa taga. Ciro iyo Faysal way ii siman yihiin, Muuse iyo Ciro way ii siman yihiin. Maanta waxaan ogaaday in xusbiga Waddani cunsuriyad iyo qabyaalad lagu waday. Haddaan runta laysku sheegin wax alla wax hagaagayaa ma jiro. Ninka maanta aniga iga dhigaya inaan reer qaranka ku difaaco amba aan mataqaanaa ku taageero xusbinimo reeraha ah, adeerow anigu ma geeya taa. Weligayba reerka aan ka dhashay odaygooda suldaankooda ma aqaano. Cidda ugu badanee raacaa waxa weeye waa Habar Yoonis amba Ciidagale amba Soomaalida kale. Waxa aan ku eryanaya xusbiga Waddani taasay ahayd. Maanta aniga Ciraa iiga dhow, waayo waxaan u arkay Cira in godob laga galay, in la cunsuriyadeeyey. Faysal iyo Cira waa isku mid. Ciraba waxaa la lahaa Nairobi buu kula kulmay. Haddaan cadaaladda laga hadlan oon hadalka runta laga sheegin ma heshiinayno, xaqiiqduna iman mayso. Godob baa laga galay. Waxay ahayd sidii Ciro looga xanaaqay in looga gubto Faysal, in runta loo sheego. Muxuu ma isagoo shaksiya oo guddoomiye ah ayuu maseer dhan ummadooda uu raranaya? Waa maxay ictiraafka ku jira Afweyne inuu ku adeerka u yahay oo cadaawaddii adeerkii qaba oo axmaqa oo xaasid oo munaafaqa oo xajkaagii raba inuu kaa xidho wax kala daaya? Waa maxay ictiraafka ku haya? Waa maxay? Caalamkii baa ka yaabay, shirkii Brussels baa lagaga yaabay qorshe xumadooda. Wax isku wada teetala. Waxaa lagu yidhi Cabdiweligaas Soomaaliya maadaa madaxweyne ka ah mise Farmaajo? Keennee madaxweynaha baa lagu yidhi. Waa maxay wixiinani? Keebaanu aaminaa, aanu wax la sheergaraynaa, aan la dhiilgaraynaa baa lagu yidhi. Iyaga samcad noocaasa ee adduunkii ka yaaban yahay 59-ka madaxweyne ee iimaan la-aanta isla daba yaacaya, ninka wax ka dayey, anigu waxaan u arkaa inaanu aragti iyo han iyo sharaf iyo gobonnimo midna aanu lahayn. Shacabkiisii hurun hurunta loo xasuuqayeyna uu niyad jab iyo qalbijab uu ku keenay, xaqoodiina uu aasay. Anigu in la wada hadlo ma diidayo, in la wada hadlo ma diidayo, laakiin maxaad kula hadlaysaa? Naf iyo maal ayaa si macno darraa lagaaga biibiyey. Ummad baa si arxan darro ah oo axmaqnimo ah, shacab masaakiina, haween iyo carruur maxas loola dhaqmay. In xisaabtan sixi imaado, magdhow ay oggolaadaan dadkii dhibaateeyey oo maanta Xaarmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyey saraakiisha ay u magacaabayeen oo maxkamad la soo taago, Morgan oo maxkamad la soo taago, saraakiishii dhibtaa geysatay ee shacabkaa sida arxandarradaa ula dhaqantay oo maxkamad la soo taago. Kow, shacabkii la dhibaateeyey oo magdhow hela. Laba, Somaliland iyo Soomaaliya inaanu nahay, wax kaloo aanu ka wada hadlaynaa ma jirto, laakiin deeq caalam wadahadal baan la gelaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wadahadalkii aad la gashay maxaad ka faa'iiday? Maamul goboleed baad ka faa'iiday, cay baad ka faa'iiday, inay habeen iyo maalin baraha bulshada kaa caayaan baad ka faa'iiday. Wax ixtiraama oo respectiya oo sharafa oo wanaaga oo ay kuula yimaadeen miyaad aragta? Markii hore inaad la hadlin ma taqaanay.
Wallaweyn Wallaweyn unbay ahayd, amba Majeerteen ha noqdeen, amba Mareexaan ha noqdeen, amba Hawiye ha noqdeen, amba bari, Wallaweyn Wallaweyn unbay noo ahay. Waynu yasi jirnay oo dad aanu yasno oo aragti gaaban oo wuxuushabay agteenna ka ahaay. Waxaynu ahayn dad geesiyaalah, waxaynu ahayn dad taariikh leh, waxaynu ahayn. Mar labaad markaynu wadahadal la gallay ayaynu haddana taariikhdii aynu lahayn oo dhan aynu gorgortan iyo hadal iyo su'aal gelinay. 60kii baanu idinla xorownay, Ingiriis baana gumaysan jiray, Somaliland Protect baana la idhaa. Maxaa kaa yeedhsiiyey Somaliland Protect? Kanaad wax u sheegaysaa horta ma kuu ogolyay waxaad tahay? Somaliland Protect baana la idhaa, Ingiriis baana gumaysan jiray, 60kii baanu la xorownay. Yaad la doodaysaa horta? Kanaad la doodaysaa waayo kii maatidaada iyo carruurtaada xasuuqayay miyaanu ahayn? Kii rabay inuu adduunka kaa tirtira, magacaaga ka tirtira maanu ahayn? Xaasidkii miyaanu ahayn? Munaafiqii miyaanu ahayn? Ma inuu kuu garaawabaad ka sugaysaa? Marka kullu fidma cinda geed qaladka waxa leh dee wala. Anigu mowqifkaygu waa mid, aniga mowqifkaygu Soomaaliya maanta marxaladda la taagan yahay ma in layska celiyo oo wax la tuso oo shacabkoodan iyagoon waxba la yeelin la raafo oo la yidhaha baasaboorka Soomaaliyaad ku soo geli kartaa oo lala shahiida mooyaane. Ninka waxaa la yidhi ninkii maxaa dadka nina garashuu leeyahy, nina garaacasho, nina garashuu leeyahy, nina garaacasho, labada midna ma leh. Waa kofanihii shalay ku jaqay ee magacaaga iyo sirkaaga inuu adduunka ka tirtira rabay ayuunbaa maantana Xamar fadhiya. Sharaftaada iyo quruxdaada iyo karaamadaadaanu ka dhimanaya. Sidii uu kuu curyaamiin lahaa uu kuu baabin lahaa baanu falowga taagay. Marka makaasaad wax ka sugaysaa? Walaalayaal, aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Wadahadal dambena yaan lala gelin baan odhan lahaa anigu. Haddii la wada hadlayana waa in laga wada hadlaa kow, shacabkii ay dhibaateeyeen rajiimka maanta Xamar jooga inay oggolaadaan magdhowdeeda. Laba, wixii dhibaateeyey hadday saraakiil tahay Farmaxaarmaajo Morgan waa inay maxkamad soo taagaan. Saddex, waa in laga wada hadlaa sidii 60kii in loo wada hadlo in laba dowladood layahay. Intaa wixii dhaafsiisan adeerow dee ummadda markaa ka daaya. Dadkii waad gumayseen, cid walba waad hoosgeyseen, shacabkiinni maanta isagaa Soomaali ugu liita, meel walba waa dayacan yahay. Dee Ilaahay dee markaa idinku intaad ciidanka ku soo jahaysaan dee caadi noo baabi'iya, markaa wax noo hadhay ma jire. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqti dheer baan ku jiray, waan idinka mahad celinayaa waqtigiina dheer ee aad daawanayseen. Walaalayaal, mar walba waxaanu ka hadalnaa waxa weeyin waa wixii aragtideenna ah. Shaksi ma nabcin, xukuumad ma nabcin, kuwo hore ma nabcin. Sidaan hore idinku sheegayna, aniga waxa cadow ii ah ninka kuwa kofana ee xaasidiinta ah iila soo safta amba aan ku sawiro, kaunbaa cadowgayga. Faysal iyo wixii wadahadal la galaa iyo wixii u tagaba aniga way ii suntan yihiin. Haddaan xitaa la dagaalami kari waayo, uurkaan ka nacdalaa, uurka ayaan kana, waayo victim baan ahay, victim. Dadkaygii la dhibaateeyey ee sida arxandarradaa loo galay maanta xaqoodii iyo xuquuq waxay lahaayeen meel alla meel lagu sheegayaa ma jirto. Soo maad garan? Markaa ma aayar unbaa hor carcarara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Barnaamijka sii sheergareeya. Waan idinka mahad celinayaa walaalayaal. Waa idinka ay arkaya. Anigu waxaan cadow ii ah waxaa la safta wuxuu doonaba aadaanba wadahadal la gala. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyana aad baan ugu dhaliilay wadahadalkii hore. Tan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay wadahadal dambe ha la gelin Muuse haddii aanay ogolayn inaynu Somaliland nahay oo aynu ka madax bannaan nahay. Ha la gelin. Baasaboorkeena waa inay ogolaadaan, dowladnimadeenna waa inay ogolaadaan, wixiina dhibaateeye waa inay maxkamad soo taagaan, waa inay shacabkeenni magdhow siiyaan. Haddaanay intaa ogolayn wadahadal yaynaan la gelin. Waaya, iminkaa la odhan doonaa xusbiga Waddani buu hadlayay. Waa Waddani, waa xusbi qaran.
Waxaan ku diidanaa qabiil ma ahayn, reerna ma ahayn. Wixii lagu sheegayay laa Soomaaliyuu la mawaaqif noqday bay ahayd. Faysalba waa ka tegey. Markaa dee aniga Faysal iyo Ciro way ii siman yihiin. Sidii aan Ciro u dhaliil unbaana Faysal u dhaliilay, sidaan Ciro u dhaliilay unbaana Faysal u dhaliilay. Wixii kalee tegana sidaa unbaan u dhaliilayaa, in adeerkay walaalkayna ha ahaadee, waayo waxaan ogahay inay bohol tahay. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel aad joogtaan. Waa aniga, waa Janan Ogo. Sheerta iyo meeshinta waa inaad ugula socotaan YouTube-kayga, Channel Ogo TV channel ayaa ku qoran. Subscribe ii saara, intaa igu caawiya. Barnaamijyadaydana haddii aad bolotig baa socda, tartan baa socda. Raggii aan Facebooka kaga horreeyey yaah ma aha inay naga badiyaan. Idinkoo Facebooka ka xanaaqa oo hooyada amba ninka dhalinyarta ee beijkiisa sidaa u qaadaa uu ka naxo cayda iyo aflagaadada iyo waxa loo soo gelayo, ninkii ugu horreeyey ee Facebook Live bilaabay ee waxaan ku idhi gebigoodaba halambeeyey baan ahay, shaksi shaksi u buufiyey, shaksi shaksi u buufiyey baan. Marka kolley waxaa la yidhi aase og baa layna idhaahdaa, qofkeenna muhiimka ah ma ixtiraamno, qabyaalad iyo waxbaa lagu nacaa. Anigu nin qabiil ma ihi, waydinkaa waa idiin sheegay. Waxa cadowgayga ah waxaa calanka buluuggaa iyo qaxoontiga Daafuur iyo qadaadweynta doonta waa idiin sheegayaa. Somaliland inay mid noqoto, sharaf iyo cisi ku noolaatana waan jecelahay. Runtana waan sheegaa, reerkaygana waan u sheegayaa, reer kastana waan u sheegayaa. Maayirka caasimadda nin Habar Awal yaan laga dhigin baan lehay, nin Dhulbahanta amba Samaroon aha laga dhigo. Anigu taladaasaan soo jeedinaya. Ninka gurigiisa looma dhiibo, xitaa dhilada magaalada degan buu yaqaanaa. Haddaad doonayso, waxaa la yidhi tuugga ayaa la aaminaa, ku xadi maayo. Haddaad tuuga aaminto, tuugaad ogta inuu tuugii haddaad aaminto weligaa ku xadi maayo, waayo waad aaminto, waad ku kalsoonaatay. Beelaha darafyada caasimadda Hargeysaha loo dhiibo. Maanta ninka Habar Awale ee maayir noqdaa amba Ciidagale, dee Ciidagalelan waa deegaane, amba Habar Yoonise ee caasimadda ka noqda maayir, dee reerkiisii baa ka soo horreynaya. Laakiin ninka darafyada ilgaaraa lagu wada eegaya, isna wuu is ilaalinaya. Waxa ina dilay nin reerkiisii ka soo horreeyo oo halkuu ku dhashay maayir looga dhigay, oo meel walba yaqaana, oo tii khamriga yaqaan, oo tii kale yaqaan, oo tii qaadka yaqaan, oo reerkiisii degan yihiin. Baloodhadii danta guud ahaaba reerihii jufadaaba soo dhaafi maayaan. Uu ninkaasi yahay jufadaaba soo dhaafi maayaan. Marka waxa weeye amba nin Dhulbahanta ah, amba maxaan ku dhahay Samaroona, amba Ciise ah, amba beelaha Gabooye ah, soodiga dimuqraadi sheeganaya, amba nimankaa shishe ee Habar Yoonise ee xagga shishe dega ha laga dhigo maayirka caasimadda. Ku-xigeenkiisana ha laga dhigo, maxaan ku dhahaye, gobolladaa kale ha laga dhigo. Taasay ku dhismaysaa. Ninka maayirkiina waa inuu noqdaa nin taajira oo aan xoolaha dowladda dan lahayn, oo aqoon leh, oo injineera, oo qorshe leh, oo balayn dhigi kara, oo waddooyin sarfayn saari kara. Waddooyinkii bila raf la dhigay heedhade way wada dhammaadeen, way baaba'een, way baaba'een. Wax ka dambeeyey oo Tom Balaynley ma jiro. Xaafadaha dhexdooda haddaad martana gaadhiga daa iyo dhagaxaa kabta buurka aad xidhan tahay kaasoo dhex mudaya baan kuli. Islaamihii way ku wada jajabeen, carruurihii way ku madheen, xaafad walba dhagaxaan iyo buuro iyo jeexex baa ka jeexmay. Marka Habar Awal yaan laga dhigin maayirka caasimadda, yaan laga dhigin. Habar Jeclana yaan laga dhigin, Ciidagalana yaan laga dhigin. Habar Yoonis amba Samaroon amba Dhulbahante amba Warsagele amba Ciise amba Goboyaa laga dhigo. Haye, waxaana dilay ee ummadda baabiiyey waa kaa xumee kuugu dhowey. Annagu waxaanu jecel lahay ummad wada qurux badnaataanu jecel lahay, dimuqraadiyad iyo cadaalad baanu jecel lahay. Soo maad garan? Somaliland waxay ka dhaqaaqi laadahayna heedhadee Waxa weeye waa tolla ayaa ree hebela, kolba ninka kursiga haya reerkooda ayaa mataqaanaa soo dheeraynaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal. Waqti dheer baan ku jiray, aragtidaydun baan hadlayaa. Qabyaaladda ha laga dheeraado, reerkaaga ka bilow horta dhaliisha, siyaasigaaga horta ka bilow sax. Markaad noqoto nin qabyaalad ka maran baa dadkana wax u sheegi karta. Waa idin jecelay idilhaantiinba meel aad joogtaanba. Waa aniga oo ah Janan Ogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaad Xagaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Faraawilka aad in badan daadinaysay, Kaltuun Warsame, Kinsi, Xidigta Xamar, dhammaantiinba waan idin wada salaamaya meel aad joogtaanba. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Pagekayga Jananowga ay ku qoran tahay like-ta saara, Ilaahay baa idinku dhaasheeyay, like-ta saara. Waa janankii weeye, waxaa idinla hadlayaa Facebooka idin jeclaysiiyey ee marka aad nacdeen caydii iyo waxa la soo dhigi jiray Isaaq inta lagu soo qoro hablaheenna ayaa la saari jiray naagaha sigiska matala sawiradooda, markaasaa lagu soo dulqori jiray Isaaq, lagu soo dulqori jiray. Caydu heerkay ka gaadhay. Waa janankii wey. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Dhammaan gobollada Somaliland oo dhanba ha loo hiiliyo, maayirada ha lala xisaabtamo. Maayir Soolteelko, Caga Weyne, 25kii goolaha deegaanka xaar bay dhex fadhiyaan. Waxay noqdeen abid maamul Somaliland dowlad hoose soo maray abidkii ugu xumaa. Ilaahay naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.